Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aashan waxaa soo qoray Cabdilkariim, Burcuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, qofku isagoo baahan oo duruufaysan hadduu idhaahdo anugu dadka waxba weydiisan maayo oo Ilaahay baan tala saaranayaa, ka war? Jawaabtu waxa weeye xaq buu leeyahay. Sharcigu qofku markuu gaajaysan yuu duruufaysan yuu baahan yahay waa u fasaxayaa, sidii xadiidkii Qabiisa uu sheegayay ee uu nabigu lahaa saddex bay su-aashu u bannaantay. Qofka baahan ee muxtaajkaabaa ka mid ahaa ee wuxuu ku kaaftoomo su-aasha kaga maarma aan hayn. Hadduu markaa isagu iska xamilayo duruufta iyo baahida iyo gaajada, xaq buu leeyahay inuu dadka wax weydiisto iyo inuu iska daayo oo duruufta adag uu ku noolaado, ila kolleyba Ilaahay unba arsaaqaya, waa ku yar adag tahay une. Sidoo kale markuu bukana inuu isdaaweeyana xaq buu leeyahy, inuu iska daayana xaq buu leeyahay, sida uu sheegaya xadiidkii mutawakiliinta ee nabigu lahaa 70,000 oo ummadan ka mida ayaa jannada ku gelaya xisaab iyo cadaab la-aan. Faaduma Burcay ka soo qortay, waxay leedahay, ninkaygu saddex jeer buu diinta caayay, muxuu noqonayaa xaalka iyagu? Wuxuu noqonayaa inaad culimada u tagtaan ama garsoorka qaabilsan arrimaha qoyska, kadibna labadiinuba hadashaan, go-aan halkaa laga soo saaro. Ninkan markuu waxaan ku dhawaaqayay, horta saddexdani ma jiraan mise ma jiraan? Inuu waxa laga yaabaa yidhaahdo ma jiraanba. Waxaa kaloo suuragala inuu idhaahdo waan isilowsanaa, afka iga boobay. Waxaa laga yaabaa cadho iga tan badan baa jirta inuu idhaahdo. Marka kolley qiimeynta, marka go-aan la qaadanayo, qadaa buu u baahan yahay, garsoor. Xasan Cabdikismaayo ka soo qoray, waxa uu leeyahay, ruuxayga xaaskaygiibaa waxaan ku idhi haddaad waxaa samayso waad furanta, waanay samaysa, ma furmaysaa? Haa, way furmaysaa, sida jumhuurulculamaa qabaan. Waa dalaaq mucallaq bishardi baa la idhaha. Alxalfu fi dalaaq qolada tixgelinaysa waxaa ka muhiimsan kuwa odhanaya waa dalaaq bishard. Shardi buu ku xidhay furiinka, shardigiina waa la helay, way furantay hal dalqo. Wuxuu raaciyey waan soo ceshaday, way ansixi markaa. Haddaad si saxa u soo ceshatay oo aad tidhi xaaskaygii heblaaye guurkaygii horaan ku soo ceshaday, intaad hal dalqa furtay kadib ase aanay cadad bixin oo saddex dhiig aanay helin, markaa soo ceshi furiinka hore wuu dhacay, soo ceshigaa ka dambeeyna waa ansaxay insha Allah. Maxamed Bashiir Wajaaluu ka soo qoray, waxa uu leeyahay, xaaskayga walaasheed walaalkeed baan leeyahay ayaa wuxuu ihi qasab ku fur, anna waan furay, ma dhacayaa furiinkaasi mise ma dhacayo? Taasi waxay u baahan tahay iyaduna sidii tii horeo kale weeyaanoo garsoor qiimeyn bay u baahan tahay. Qasabka aada sheegaysaa qasab miyuu ahaa mise adigaaba meelaad rabtay roob kugu eriyey? Taasaa runtii la eegaya. Oo qasabku dee wax walba qasab lama yidhah. Waxaa laga yaaba adigu waxaad qasab u haysatay inaanu sharcigu qasab ka dhigin, oo dee qof hadal adada kugu yidhi iyo qof hub kuu qaatay uu kala duwan yihi. Hadduu toori kuu qaatay ama rasaas kaa hortaagay waa qasab, laakiin hadduu usha kuu yaro luluu kuhi inantayada haddaad furi weyda waxaasaa kugu dhici, uu iska tegey, dee qasab lama idhaahdo. Marka waa qiimeyn caalimka ugee shareecadda aqoonta u leh si lagugu qiimeeyo inuu qasab yahay iyo in kale. Sacda Hargeysa ka soo qortay, waxay leedahay waxaan iska daawadaa musalsaladan Hindiga ah, macnaha filimadan Hindiga ahee musalsaladaa baan daawadaa, ma saxbaa? May, sax maaha, waa qalad. Waxaa iskaga badan qaawanaan oo rag qaawan, dumar qaawan oo cawraa la daawanaya. Cawraduna markan ay lifeka tahay iyo markay sawirka tahay waa isku mid uun. Odhan maysid dee iminka waa sawir, waa cawra uun. Siday markii lifeka ay kaaga xaaraamahayd unba iminkana kaaga xaaraamta. Waxaa kaloo ku jira dhaqamo shisheeye oo kala duduwan. Waxaa kaloo ku jira wakhti lumis, wakhtigaagiina waad ku luminaysaa. Waxyaabahaasoo dhan marka la isku geeyo daawashadoodu ma bannaana, waa inaynu iska dayno. Wakhtigeennu wuu ka qaalisan yahay.
Mid bilaa macno lagu lumiyo. Latusaluuna yowmaidin can innaciim. Nicmooyinka aakhire layna weydiin doonana wakhtigu waa ka mid. Walwaqtu huwa alxayaa, wakhtiguna waaba noloshii. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Aayaddaas waxay ka waramaysaa ahlunaarkii oo Ilaahay ula hadlaya markay cawdeen ee calaalcaleen uu leeyahy sawtaan wakhti idin siiya kuwaana qaadataan. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.